Halkan waa suuqa weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Suuqan shalay madaraad waxaa laga bilaabay dib u dhis, maadaama uu gubtay 3 isbuuc ka hor. Intaa waxaa lagu jiray xal iyo shirar, iyo dowladda iyo hay'adda UNHCR ayaa wada kaashanayeen. Hay'adda UNHCR iyo hay'ad la dhaho RAS oo dowladda ka socota ayaa waxay keeneen injineer iyo fundiyaal iyo shaqaale ka shaqeeya suuqa cabirkooda. Suuqa ayaa la cabirayaa. Wadooyin qaar waxaa laga dhigay 8 mitir, qaar 6 mitir, qaar 4 mitir, qaar 5 mitir. Wadada siiba si ay maabka ay wataan iyo jiheeyaha ay wataan ay ku shaqeynayaan. Wadada weyn oo hadda dhex marto magaalada, suuqa meesha bacdayaasha oo muhiimka Cabdulaahi Barre wadada marto waxaa laga dhigay 7 mitir. Wadada kale oo dhinaca Cumar Shiin hormarto waxaa laga dhigay 6 mitir.
Tatu.
Wadooyinka qaar hadda meesha waxaa ugu jaamkan hadda aan joogno waxaa waaye meesha khudaarta lagu gado oo moosaska, istoorada moosaska la dhigto iyo suuqa la dhaho Cakaare ayaa agteeda ayaan joognaa hadda. Waa suuq jaam badan, waa meel baan badan, meel luqluq badan ahayd, meel ma ahayn qof gaari gacan uu wado uu mari karo. Dad badan ayaa ka cabanaya, dad baa ku rafaadsanaa oo ahaa dadka masaakiinta oo gaari gacmada ku shaqaysto ayaa ku rafaadsanaa. Hadda ka hor nin aan dhalinyaro ah oo kule meesha suuqa bacadlayaasha bacadla kule wuxuu dhahay in aniga halkaan ay dowladda ii goysay, halkaan aan kusoo durqay, qofka iga soo horreeyana halkaan aan kusoo durqay. Marka waxaan banaynay hal yar oo wadda ah, halahan yar ayaan wad banaynay. Halahana uma banayn qof bini'aadan inuu maree, waxaan u banayn inuu roobka naga maro. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu dhahay waxaa ii soo maray waayeel oo gaargacan wado. Wuxuu iga jeexiyey maro yar, dhinac ka jeexiyey oo gaargacanka uu kala uu ku dhuftay. 50 shilin ka qaado dhahay maradaas yar uu jeexay. Marka wuxuu dhahay xaq darre ayaan ku jirnay, xaq ayaa hadda loo baxay, xaq baan haddana loo cabirayaa. Marka dad qaar way soo dhaweynayaan, dadna waxay leeyihiin booskeena la qaatay. Dad baaba booska waxba usoo harin oo booskooda dhan wada maray, maadaama wadadii toos aad u deganeed, waddo u deganaa qofkii, wadadii ayaa martay, sidiis ayaa loo mariyay.
Arab ka waran guryaha ma laaba?
Wallaahi aniga waddadaa dhib ku qabo, waddadana saaka aadaa loo furay.
Haye, maxaa?
Waddada markaa xalwada gadaaya, gaariga aan wado barandhada gaariga dabadaa liiga gelinaya.
Haye.
Jid ma leh, maamadu waa yeelka jugaa la siinaa, cuqubaa laga qaadaya. Hadda maadaama waddada waa la furay, inkastoo waddadii oo suuqa naga gubtay oon rafaadnay, sakaraadaan taagnayn, maanta waddada waana furay. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay kaalmana siiyaan oo guryahaan ku dhisano.
Ka waran dadka diidaya guryaha, maxaa u sheegi lahayd?
Dadka waddada diidaya dantooda ku jirtaa, ayagaa la badbaadinaa, dabkaa laga badbaadinaa, demdemiska meel uu soo galaa la rabaa. Hadda weli isxaana loo suubiyey nidaam dowle, sharci nidaam dowle laguma qaadan, xeer mastuura jidka loogu furay. Jidka hadda la furo waa jid xeer mastuur ah, jid nidaam dowli ah ma aha.
Marka waxaa soo dhaweynaysaa in la furo, dadki la furo.
Jidka in la furo, waddooyinka la furo, banaanka waxba la dhigin aan soo dhaweynaa shacabka, saasaan u sheegay. Okay, VOA.